Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteedaan salaam meel baa dunida daafeeda ku joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Bayern Munich oo si shooga ku qaada horyaalka Jarmalka. Waxaan kale kusoo qaadan doonaa PSG idan ku guuleysatay horyaalka Faransiiska. Waxaan kale kusoo qaadan doonaa Inter, AC Milan iyo Juve caawa ciyaarayo. Soo dhax saaxiib, halkan nala socotaan waa Canbaby Channel. Subscribe, like, share noo saar idinkoo mahadsan. Haddaan ku bilowno Jarmalka, Borussia nimankii haa waa laga qaaday horyaalkii. Shoog baa ku dhacay Jude Bellingham iska ooye. Marka sorry baa leeyahay, xidig daayar niyadda waa ka jabay. Marka halan maansha kasoo tagay Borussia, niyadjab buu uga soo tagay horyaalkii isdhahaan qaada, Bayern baa nafta u keenaysa. Marka ilmihii waa niyad jabeen shalay. Marka sorry baa leeyahay dadka taageer Borussia la rabo horyaalka. Borussia horyaalka qaada xiiso yeelan lahaa, laakiin Bayern Munchen waxa maxaa lagu sameyn karaa? Waa kuwa baa waa xoog weyntee. Marka Tuchel maradu ceshtay, wuxuu u qaaday horyaalkii ay qaadi jireen, waa horyaalka way lahaynaayo. Marka nasiibkooda way noqdeen horyaalka qaadeen. Hambali ay leeyahay taageerayaasha Bayern Munchen, laakiin tan ay dhinacaas ma maleeyin yaa aan taageera inkastaan Borussia ahayn aan Bayern labadooda mid taageerin inay guuleysanayso Borussia oo malaynaya aniga inay horyaalka qaadi karto, laakiin waxaan bari waa nasiib. Borussia way nasiib xun tahay. Kola baa ugu dambeeyay horyaal u qaado. Marka tababaraha Liverpool ugu dambeeyay koob u qaado ugu dambeysay horyaalka intay ka ciyaareen 11 sano xiriir ay qaadaysaa Bayern Munchen. Bayern Munchen hambalyo aan leeyahay, hambalyo. Sadio Mane koobka ugu horreysay uu kula guuleystay Bayern Munchen. Hambalyo aan leeyahay taageerayaasha Bayern Munchen meel baad joogtaan. PSG na iyadana uu ku guuleystay horyaalka Faransiiska. Marka Messi wuxuu ku guuleystay laba koob oo xiriira. Marka hambalyo aan leeyahay taageerayaasha PSG meel baad joogtaan. Ninka Cristiano Ronaldo ahayne koobka Sacuudi waa la qaaday. Odayga Sacuudiga usoo orod buu moodayay, waxaa ku dhacay oday saddex koob baa laga qaaday. Koobkii oo Sacuudiga halkii koob ay ku tahay inuu ku tartamaan hadda doonayayna waa lagala galbaday. Marka xaala meesha Messi ka qoslayo, Ronaldo ku oynaya. Marka taageerayaasha Ronaldo sorry baan leeyahay, sorry, sorry. Heer Messi hambalyo aan leeyahay, hambalyo meel baad joogtaan. Marka horyaaladii waa gabagabo, way dhamaadeen. Jarmalka u dambeeyay shalay lagu kala baxay. Marka Premier League kulamo laga ciyaaray, Everton iyo Leicester iyo ciyaar waxay ku xaqiiqsanayaan inay hoos u dhacaan bay ka cararayaan. Marka Serie B bay ka cararayaan inay kooxahan way dhici doonaan, hoos bay dhici doonaan. Kooxo ciyaara hadda oo 20-ka koox sare ku jirto inay hoos u dhacaan waa laga yaabaa. Marka Premier League kan maanta lasoo gabagabeyn doonaa, 6da maqrib ay soo geli doonaan kulamada. Marka Barcelona waxay ka ciyaareysaa Spain, kulanka u dambeeyay bay caawa ciyaarayaan. Marka iyaga koobkii ku qaaday baa kulankooda u dambeeya ciyaarayaan. Marka wararka doonaa Barcelona hadday guuleysato. Kulamada kale oo la ciyaaraya waxaa kamid ah AC Milan iyo AC Milan. Waxay doonaysaa inay soo baxdo afarta sare. Cawad hal bareejo hadday galaan xitaa way soo baxayaan. Marka laakiin haddii la garaaco hala inaan show maxaa. Marka kulamadaas baa la ciyaarayaa. AC Milan iyo Juve weyn Talyaaniga. Premier League waa lasoo gabagabeynayay, kan caawada soo gabagabeynaya. Jarmalka waa lagu kala baxay. Marka saasa muuqaalkii share garey, subscribe ii saaray, la garey muuqaalka muuqaal inta kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo.